War degdega: kulan xasaasi ayaa guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku dhex maray isaga iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulankaasi xogtiisa waxaa xilligan ay sheegaysaa in si weyna diiradda lagu saaray arrimaha xilligani ka taagan dalka, hubanti la'aanta siyaasadeed, mucaaradka ah iyo sidoo kale ajandahooda xilligani qaran. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale James Swan ayaa hoosta ka xariiqay arrimo xilligani ka dhana doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Arrimo waaweyn ayaa laga wada hadlay haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii diiradda lagu saaray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono, Villa Soomaaliya ilkihii ayaa ka dhammaaday, waxba ma qaniini karto. Oday Xasan sidii diyaaraddii Maleysiya ee u dhuntay ayuu u dhumay, mana jirto xilligani wax saameyna oo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed uu ku yeelan karo. Mucaaradku xilligani waxay diyaar u yihiin samata bixinta dalka. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha ee degmada Kismaayo oo xilligani martigelinaysa shirweynaha mucaaradka. Waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan ee mucaaradku halkaasi ka wadaan. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay warka degdega ee xilligan naga soo gaaraya hoyga madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa halkaasi inuu si toos ugu booqday James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gaarida James Swan hoyga madaxweyne hore Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inay si weyn labada dhinac uga wada hadleen waxyaaba xilligani ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli uu jira isfaham waa siyaasadeed oo ba'an oo xilligani ka dhex jira mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa xilligani si weyn diiradda u saaray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale isagu inay si weyn uga falanqoodeen arrimo badan oo xilligani ku saabsan xalka dalka. James Swan waa nin xilligani si weyn ula socda xalka siyaasadeed ee dalka, si weyn uga soo qayb qaatay soo dhoweyn diiran oo guriga Farmaajo lagu soo dhoweeyey. James Swan ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo aad uu aaminsan yahay inuu yahay siyaasi iyo sidoo kale xilligani hogaamiye rasmi ah, sidoo kalena xilligan ay ka go'an tahay horumarinta dowladnimada Soomaaliya, uusan la mid ahayn mucaaradka kale ee dowladda, sidoo kalena dalka iyo sidoo kale dadka xilligan uu naxayo. Waxa uu si weyn ugu ammaanay sida madaxweyne Farmaajo xilligan uga gaabsaday arrimaha walaaca leh ee dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka xilligan ku keenaya dalka, iyo sidoo kale sida madaxweyne Farmaajo xilligan uga go'an tahay horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Ammaanta James Swan iyo sidoo kale sida xilligan uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay siyaasi xilligani ee si weyn xaalka dalka uga damqanaya, iyo sidoo kale sida ugu ammaanay doorkiisa xilligani adag, xisbigiisu sida uga gaabsadeen waxyaabaha xilligani walaaca iyo sidoo kale dhibaatada u keenaya dowladnimada dalka, iyo sidoo kale kalisii fogaanshaha siyaasiyiinta Soomaalida, iyo sidoo kale xilligani ka hadlidda waxyaabaha xilligani maanta dalka si weyn usii kala fogeynaya. James Swan ayaa dhanka kale la wadaagay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligani beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaanba saaxiibada Soomaaliya, walaac ay ka muujinayaan xalka doorasho ee dalka iyo sidoo kale hubanta la'aanta siyaasadeed ee maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka gelisay. James Swan waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, cid kastoo xilligani saameyn ku yeelan karta saaxadda siyaasadda dalka, inay laga maarmaan noqonayso inay si weyn xilligani il caafimaad qabta ugu fiiriyaan xalka dalka, iyo sidoo kale inay laga maarmaan noqoto sidii looga shaqayn lahaa arrimahaasi, iyo sidoo kale sida maanta ee diiradda loo saari lahaa ee si midnimo iyo sidoo kale wadajiri ka muuqato in dowladnimada Soomaaliya maanta si weyna diiradda loogu saarayo, sidoo kale in laga shaqeeyo sidii maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida loo samata bixin lahaa, dalka uga dhici doorasho hufan la isku raacsan yahay, xilligani ka fog ee arrimo dhulboob iyo sidoo kale dhibaato, iyo sidoo kale arrimo xilligani si weyn ee xilligani la xiriirta arrimaha kursi isku dhejinta madaxda dowladda Soomaaliya. Ayuu sheegay inuu James Swan, sida xilligani xoghoose inoogu sheegeen xubno ka agdhow xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer inay digniina ka heleen ee James Swan. James Swan ayaana sheegay inuu digniina u diray dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriirta doorasho haatan murankeedu taagan yahay, iyo sidoo kale midda xilligani qabanqabadeedii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Banaadir inay keeni karto hubanti la'aan iyo sidoo kale xilligani dib u dhacaad weyn. James Swan waxa uu sheegay si dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida loo badbaadsho loogana fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn xilligani ku keeni kara dowladnimada, in marka hore laga maarmaan noqonayso in laga fogaado wax kasta oo xilligani saameynteedu si weyn dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida ugu reebi karta, sidoo kalena loo soo dejiya arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqda. Waa arrimahaas uu ku sheegay inay maanta tahay dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya in diiradda lagu saaro sidii looga fogaan lahaa wax kastoo dhib iyo sidoo kale dhaawac xogan xilligani kuwa saameyn xoganna ku yeelan karto hanaanka dalka iyo sidoo kale dadka. Arrimahaasi markii laisku soo xuriyey, James Swan muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu si weyn ugu hor yimid arrimo waaweyn oo xilligani la xiriira tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa aad u soo dhoweeyey doorka James Swan, odaytinimadiisa iyo sidoo kale sida xilligani James Swan uga shaqaynayo isku keenida Soomaalida iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kastoo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa James Swan si weyn ugu ammaanay inuu yahay siyaasi iyo sidoo kale nin xilligani si weyn xilkiisa u gudanaya, Qaramada Midoobeyna si weyn ugu ammaanay ka shaqaynta iyo sidoo kale taageeridda dowladnimada Soomaaliya.
Muddo dheer iyo sidoo kale xilliganina Qaramada Midoobey ay yihiin kabka koobaad ee dhaqaale iyo sidoo kale dalka iyo sidoo kale weliba taageerada xilligan hagaar la-aan tahay ee la garab taaganyana dowladnimada Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay mowqifkiisa rasmiga ahi ee xilligani ku saabsana doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale xilligani doorashada dowladda Soomaaliya doonaysa dalka inay ka qabato. Waxa uu sheegay arrimahaas inay ku gadaaman yihiin halis aad u weyn iyo sidoo kale dib u dhac xilligani dowladnimada Soomaaliya khatar weyni ku ah. Farmaajo ayaa sheegay waxa maanta uu ka shaqaynaya Madaxweyne Xasan inaysan ahayn arrin xaqiiqa laisku raacsan yahay iyo sidoo kale mida maanta mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba ay ka wada shaqayn karaan. Waxa uu si weyn u duray doorashada xilligani Villa Soomaaliya ay wadda, waxuuna ku sheegay inay tahay mid xilligan horseedi karta khatar iyo sidoo kale dhaawac xilligani soo kabasho aan lahayn. Waxa uu si weyn ugu sheegay James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilligani ee saaxiibada Soomaaliya wakiilada uga ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inay dhexda u xirtaan sidii looga fogaan lahaa arrimahaas iyo sidoo kale sidii looga shaqayn lahaa hanaanka dowladnimo ee maanta muuqda iyo sidoo kale sidii xilligan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu gacanta looga qaban lahaa arrimaha taagan. Arrimahaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid maanta ee muujinaysa in si weyn diiradda loogu saaro sidii loo horumarin lahaa, sidoo kalena looga fogaan lahaa wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku keeni kara xaaladda maanta dalku ku jiro iyo sidoo kale hubanti la'aanta siyaasadeed. Farmaajo waxa uu sidoo kale dhaba jibaaray, sidoo kalena hoosta ka xariiqeen muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqatay dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya, isagoona sidoo kale Farmaajo hoosta ka xariiq inay maanta laga maarmaan tahay in gacmaha la isqabsado iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo dhib iyo sidoo kale dhaawaca. Dhankiisu waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashadiisu digniino xoogan uga diray villada, balse ay muuqato weli inaysan si weyn xilligani villada ugu qancin. James Swan ayaa sidoo kale ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisu deganaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale sida xilligan u ilaalinayaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna si weyn u sheegay inay laga maarmaan noqonayso sida Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol xilligan uga fogaadeen wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku keeni kara dowladnimada dalka, inay xilligan laga maarmaan tahay mucaaradka xubnahooda kalena si weyn u ilaaliyaan. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday isfahan, kulamo kale ayaana lagu ballamay. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in digniino iyo sidoo kale xilligani gacanta laga qabto xaalka dalka xilligani murugsan, sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu xilligan uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii ee xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir doorashada dalka uga qabsoomi lahayd. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, Villa Soomaaliya waa ilka beeshay. Sidoo kalena waxaa muuqatay in gebi ahaanba xilligan aysan waxba qaniini karin. Oday Xasanna sidii diyaaraddii Maleeshiya ee dhuntay ayuu u dhumay. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha degmada ee Kismaayo, waxuuna si weyn gudoomiyuhu u duray maanta dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqaynayso hanaanka doorasho ee dalka xilligan ku jaangoysay iyo sidoo kale arrimo kale. Gudoomiyaha Kismaayo xilligan aduqa martigelinaya shirweynaha mucaaradka ee magaaladaasi ayaana si weyn hoosta uga xariiqay inay laga maarmaan tahay xilligan in laga fogaado wax kastoo dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku keeni kara hanaanka ee xilligani ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ee xilligani doorashada guud ee dalka ee la doonayo in maanta laga wada shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxa uu sheegay shirka ee Kismaayo inuu noqon doono mid lagu hagaajin doono dowladnimada iyo sidoo kale mid xilligani diiradda lagu saari doono sidii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu gacanta looga qaban lahaa hanaanka hubanti la'aanta ee siyaasadeed ee xilligani dalka ay ku hogaaminayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
December waxaanu soo dhaweynaynaa madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxda xilka haysta, madasha sabata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland oo lagu badbaadinayo Soomaali weyn. Dadkii Soomaaliyeedna waa kuwa halkaa taagan, jacaylka madaxdooda iyo soo dhaweyntooda. Waxaan leenahay soo dhawaada, insha Allah. Shirka waxaan ka filnaa shir khayr oo Soomaali meel fiican u jiheeya. Fila Soomaali ilkaa ka dhamaaday, waa kaas libaaxa marka ilkaha laga saaro waxa ma qaniini karo. Marka riwaayadeedu waa dhammaatay. Halkan odayga Xasan ahaa salaam baanu ku siinay, waa naga noqday. Wax dambe oo sheegaya lama hayo, si diyaardii Malaysia oo dhintay maba hayno. Marka hadda Villa Soomaaliya warkeedu ma yaale. Soomaalidii kaloo Soomaalinimada rabtay oo dowladnimada rabtay baa meeshaan isku imaanaysa. Wax noo yimi, waa salaanay, waa soo dhaweynay, waa naga tegey, maba haynaba. Maxaa waxaan dhahnaa horta qof soo kama horeyso ya waa dhan baa diyaaraddii Malaysia la dooni jiray, maba hayne. Waagu yimaado yaa wax ka horana. Waa mahadsan.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne, gudoomiyaha degmada Kismaayo ayuu kaasi ahaa, waxauna si weyn ee xilligan u dureeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisii safar ee ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan uu ku tegey magaalada Kismaayo. Waxaa muuqata in maanta mawjad siyaasadeed oo xoogan xilligani dowladda Soomaaliya uga furmatay magadhanka iyo sidoo kale Kismaayo. Dowladda ayaana xilligan si weyn isha ugu haysaa shirka Kismaayo iyo sidoo kale isbedelada xilligan uu samayn karo, saameynta uu ku yeelan karo hanaanka xilligani doorasho ee dowladdu ay gadaali ka riixayso iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayso intaba. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ayaana si weyn xilligani u falanqeynaya arrimaha shirka Kismaayo, waxyaabaha laga fili kara iyo sidoo kale saameynta xilligan uu ku yeelan karo doorashadan heshiiska lagu ahayn ee dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay u muuqato midaan xilligani marnaba ka tanaasulayn, ku adkeysanaysa, sidoo kale xilligani dadaal xoogana ku bixinaysa ee doorashada xilligan ay ka wado ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay dowladda u muuqato doorashadeedu xilligani sidii ay ku meelmarin lahayd inay ku bixinayso dadaaladii ugu xoogana.
Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana xilligan si weyne diiradda u saaraysa sidii doorashada ee magaalada ee xilligani Muqdisho ay ka wado uga dhigaleed meelmar iyo sidoo kale sidii golayaal deegaan uga samayn lahayd magaalada Muqdisho. Wax ka bedelkii dastuurka lagu sameeyey, doodadii iyo sidoo kale arrimihii la xidhiidhay doorashada guud ee dalka oo xilligani murugsan, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladda uu hogaamiye ayaana u muuqata mid dadaal badan oo ku bixinaysa arrimaha xilligani dalka ka taagan. Waxaase xilligani in badan oo ka mid ah cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay ku sheegayaan xaaladda maanta dalku ku jiranaysan ahayn mid wanaagsan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Talooyin kala duwan ayayna ku bixinayaan in dowladdu xilligani ay si weyn ugu soo jeesato sidii loo dhammayn lahaa khilaafka iyo sidoo kale arrimaha hareeyay hanaanka dowladnimada dalka, iyagoo ku sheegaya in arrintaasi ay tahay midda maanta dowladnimada Soomaaliya lagu samata bixin karo, midda maanta Soomaali weyn ay ku heli karto doorasho loo dhan yahay, midda maanta Soomaali weyn midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda lagu ilaalin karo. Laakiin waxay sheegayaan sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu hanaanka iyo sidoo kale dariiqa rasmiga ee xilligani dalka ay ku hogaaminayaan inay ugu muuqato mid gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan inay dalka gelisa maahane, aan xilligani wax badan oo ka soreyn aan u sameynayn dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Dhammaanba arrimahaasi ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa maanta si weyn haatan xaaladda dalka usii murjinaya, dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xooganna gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si weyn xilligan u sheegayaan dhammaanba arrimahaasi si looga baaqsado ayna ku tala bixinayaan inay tahay inay dowladdu xilligani dhexda soo dhigto talada dalka iyo sidoo kale dalada dalka inay noqoto mid xilligani laga wada arrinsado, cid kasta oo xilligani Soomaaliyeedna ay xaq u leedahay gaadhinsashada iyo sidoo kale kamid noqoshada xaaladda xilligani dalka ka taagan, samata bixinta dalka iyo sidoo kale sidii xilligani loo ilaalin lahaa dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka xilligani dalka ku dhisan yahay. Waxaase muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrimahaasi sandhag jalaq u siinayn inay doonayaan inay qabsadaan doorasho xilligani sadbursi ay ku sheegeen mucaaradka dowladda Soomaaliyana ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dhammayn doorasho xilligani ay dhankooda doonayaan dowladda Soomaaliya inay marsadaan wax kasta oo la xidhiidha xilligani sadbursiga dalka, dhibaatooyinka iyo sidoo kale mahadhooyinka dowladdu ay ka geysatay magaalada Muqdisho. Dhulboobka ugu weyn ayaana ah midda xilligani sida weyn loogu miisaamayo, miisaanka siyaasadeedna maanta loogu saarayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho si joogitaanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorasho mar kale oo madaxweynuhu kusoo laabtay, iyagu waxay ku sheegayaan inay tahay midda xaalad cabsi iyo sidoo kale warar xoogan xilligani ku haysa. Waxayna xilligani rajo weyne ka qabaan in dalku isbeddel ka dhaco iyo sidoo kale dib inay ugu laaban karaan dhulkii iyaga laga barakacshay, taasina ay xaq u yeelan karaan. Waa sida doodahooda xilligan ay ku salaynayaan. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ganacsada xilligan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu eedeynayay inay ahaayeen kuwa shuraako ku ah barakicinta bulshada magaalada Muqdisho, dhibaataynta shacabka iyo sidoo kale gebi ahaanba xilligani yagleelidda qorshe xilligan aan marnaba hanaan qaran ahayn ayaa intaba u muuqdaa xilligan inay arrimahoodu iyagu yihiin kuwa ay si weyn ugu dadejinayaan bilooyinka dhiman in dhulalkaasi lagu dhiso iyo sidoo kale dowladdu inay ka gaarto dhulalkaasi go'aano waaweyn. Waxaa arrimahaasi dhammaantood lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta si weyn u iftiiminaya xaaladda maanta dalka ka jirta iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn ee xilligani hareeyey hanaanka dowladnimada dalka. Sidoo kalena maanta muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka haatan ay dalka ka wadaan aysan ahayn mid ay dowladdu ku doonayso inay ku qanciso mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu u muuqanayo nin doonaya mucaaradka inuu farmaroojiyay iyo sidoo kale inuu awood sheegto, xilligan inuusan ku qancin arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka shaqaynayo, bal iska badaayay iyagoo indhahooda shantii inuu doonayay xilligan inuu marsado hanaanka dalka iyo sidoo kale qorshaha uu xilligani ka shaqaynaya intaba. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulantada muwaxiisal.